Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabey. Caawa waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, duco aad iyo aad u cajiib ah iyo weliba qiso Suuratulbaqara ah. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano. Walaal aad u qaali ah oo idinka mid ah oo Ilaahay dartii aan isku barannay, aan iskugu imaano, wax kalena aan ku kala tegin khayr mooyaane, ayaa qisadan aadka u quruxda badan nala soo wadaagtay. Ducadaana tiri: "Abaayo, abaayoy, walaalaha uga faa'iidey si ay uga faa'iidaystaan." Aniguna waxaan kusoo daray ducadii iyadoo af Soomaali ah iyo iyadoo Carabina meesha kuu soo wada saaro, maadaama ay Carabi iigu soo dirtay iyadu, Soomaalina halkaasaan kuugu soo qoro, waa ujeedaa. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidaysano dhammaanteenna. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa khayr ka wada shaqeeya, mar walbana ka wada faa'iidaysta. Ducadan waa noo dib marinayaa insha Allah. Waxaan ku hormarayaa qisada. Qisadu waa Suuratulbaqara. Faa'iidadii aan ogeyn iyo kuwo aanan ogeyn intaba waa laga dhex helayaa. Dhammaan walaalaha YouTube-ka waxaa idinla iiga xiran, soo dhawaada. Ilaa iyo TikTok waa gei doonaa qisadan insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama gabdho meesha iiga xiran qaarkood ay iisoo qoraan xanuuno ruuxi ayaa la dhibanahay ee maxaa nogula talinaya iyo waxyaaba noocaas ah. Gabadha iskale qisadan waxay tiri: "Intaanan Suuratulbaqara inaan akhriyo aanan bilaabin, tacab iyo dhib ayaan ku jiri jirayoo noloshayda nolol iska yar adag oo iska yar qariban bay ahayd. Laakiin waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Waxaan ka dhageystay culummada iyo dadka faa'iidada ka helay Suuratulbaqara. Markaan qisaskeeda iyo wanaaggeeda dhageystay ayaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Qur-aanka micnihiisa oo aad taqaanaa wax badan ayay kaa saacidaysaa. Markaan bilaabay bilowga Suuratulbaqara ee ah bismillaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, ayaa run ahaantii intaa oo keliya markaan akhriyey ayay qalbigayga aada u gilgishay oo aan la yaaba nafsadeydii isaan u dayacay, oo idhi: haddiiba Qur-aanku sidan leeyahay, maxaa u dayacday? Waan ku tadabburay, waan akhriyey, waxayna ii noqotay sida neefta aan neefsanayo. Run ahaantii aad ayaan ugu raaxaystay," ayay tiri. "Waan akhrin jiray, waana aan laasimay," ayay tiri. "Muddo markaan waday oo Suuratulbaqara muddo aan wado ayaa waxaan helay," ayay tiri, "ama waxaa igu dhacay family problem ayaa i heshay," ayay tiri. "Family problemkaas igu dhacay ayaa wuxuu i dhaafiyey shay ama wax aad aan u jeclaa inaan helo ayaa, waxay tiri, problemkii buuqii reerkayga dhexdiisa ka dhacay ayuu i dhaafiyey. Cadow ayaan yeeshay, dad cadow ah ayaan yeeshay. Isla dadkii qudhoodii ayaa waxay i dhaafiyeen shay aan aad u jeclaa inaan helo, inaan waayana agteyda qalbi xanuun iyo dhibaato aan ku dareemayay. Markaan waayay shayga aadkaan u jeclaa, suuraddii ayaan akhristay, Ilaahayna waan baryay," ayay tiri. "Ilaahay ayaan baryay: Ilaahayow, Ilaah Suuratulbaqara i waafajiyayow, Ilaaha qalbigayga ku sharaxayow, Ilaaha inaan Suuratulbaqara akhristo oon ku tadabburo i waafajiyayow, Ilaahow barakada Suuratulbaqara wax alla waxa aan doonay igu sii," ayaan iri. 6 bilood markaan waday oon Ilaahay baryayo oon akhrinayo oon hadda, waxay tiri, nimcatu nolol raaxa leh aan dareemayo, wixii iga maqnaa waan la aha oo way iga maqan yihiin oo dad cadow ayaan lahaaye, ayaa Ilaahay cadowgayga wuxuu keenay lugahayga hoostooda. Dadkii cadowga ii ahaa ayaa lugahayga qabsaday. Wixii ay awli dhaafiyeen ama shayga aadka aan u doonayay iyo daraadooda igu dhaafayna way ii keeneen, way ii soo celiyeen oo gacanteyda kusoo rideen, anigana lugaha ayay qabsadeen. Alxamdulilah, nolosha waxay ii noqotay farxad iyo nimco iyo wax aan laga sheekeyn karin." Run ahaantii waxay tiri, nimcada iyo wanaagga aan ka helay Suuratulbaqara ma ka sheekeyn karin, wax la qiyaasi kara ama laga sheekeyn karana ma ahan. Waxay nagu dhiirigelinaya marka inaan Suuratulbaqara akhrisano. Haddii uu ku hayo xanuun ruuxiya, haddii uu ku hayo dulmi lagu hayo, haddii uu ku hayo faqri, haddii aad dareemayso dhibaato meel kaa haysata oo suuraddan aad laasimato, Ilaahay wuu kaa saaraya dhibkaasoo dhan, waa ka baxaysaa. Marka suuraddan Cajaayib aada u waaweyn iyo qisas aada u waaweyna ku jira. Aan ka faa'iidaysano, mar walbana aan akhrino biidni Illaahi alkariim. Haddaan kasoo gudbo qisada usoo gudbo ducadan aad ujeedaan, waa duco aad u qiimo leh. Qofkii akhrista ama Ilaahay ku baryana, Allah subxaana watacaala uu waafajina, uu macnaha uu siinayo wax alla wuxuu ka doonayo, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, haddii wax uu tabanayo ay tahay, Ilahay inuu ku irsaaqaayo. Haddaba ducadan iyadoo Carabiyana waata meesha noogu qoran, iyadoo af Soomaaliyana waata meesha noogu qoran. Waxaan usoo qaatay af Soomaaliga, dadka Carabi mooda yaqaanaan. Markaad Carabi shay usoo saarto meeshan, muxuu ka hadlayaa ducadan, micnaheedu, tafsiirkeedu waa maxay? Ka waran hadiiba aan inta af Soomaali kaaga soo dhigo meeshan kuu soo saaray? Haddaba af Soomaaligeeda ducadani muxuu yahay? Carabi qof kasta wuu akhrin karaa, laakiin micnaha inuu fahmo ayaa kasii wacan. Allow adiga ayaa ugu deeqsinimo badan kuwa deeqsiyada ah, adiga ayaa ugu naxariis badan inta naxariisata oo naxariista leh. Buuraha adiga ayay kuu sujuudaan, ay kuu tasbiixsadaan. Waxaan kugu baryayaa magacyadaada quruxda badan iyo sifooyinkaaga waaweyn ee haddii lagugu baryo aad aqbasho baryada. Ducadu waa intaas micnaheeda. Aad ay aad bay u weyn tahay run ahaantii. Marka Carabi ahaanna haddaad u fahanto micno ahaan waa u akhrisan kartaa, haddii kalena noocaas Ilaahay u baryi kartaa. Marka Allahna waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystan Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Abaayada nala soo wadaagtay waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala horta sharti shadada ka qabto, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Maxaa yeelay ducadan marka laga soo tago qisada ee ducada anaga dhan bayna anficaysaa. Ka waran haddii aad inta salaatuleyl tukato, Ilaahay ku barido kal iyo laab, si min qalbiga Ilaahay u bariso, uu Ilaahay maarata ducada idaha kheyr kuugu furo, maxaa ka wanaagsan? Ajarka adigoo akhristana ajarkeedaad leedahay, aniga kuu soo gudbiyena ajarkeedan leeyahay, qoftii noo soo gudbin kor noo keentay ajarkeed ayay leedahay. Waxay ka turjumaysaa xadiiska Nabiga ee ahaa "Balliquu canii walow aaya", hal aayadna Allaha ka dhigay gudbiya oo dadka gaarsiiya. Yacni soo Nabigu ma dhihin? Tii bay ka turjumaysaa. Marka walaalahey qaaligaa, si min qalbigana aan u duceysano, suuraddan Suuratu Baqara la yiraahna si wanaagsan aan u akhrisano insha Allah. Ilaahna waafajiyo. Gurigaaga ku shid, aqri xilli walba kuu shidnaato. Isku day inaad weliba ku tadaburto oo macnaheeda fahanto oo waxyaabaha ay ka hadlayso aad u dheg raariciso. Maasha Allah. Gabadhan qisada lahayd isla Suuratul Baqarada waxay tiri, aad waxaan u jeclahay maanta dadka ahlu Suuratul Baqara ah, Suuratul Baqara akhriya, waayo waxay tiri wanaagga iyo nimcada ay ku jiraan waxaa dareemi kara oo keliya qof helay nimcada Suuratul Baqara ay leedahay. Runtii waana war saxano, cid aan dareemin micnaha ay leedahay iyo dhadhanka iyo macaanka ay leedahay, cid aan dareemin loogama sheekeyn karo. Haddii looga sheekeeyana wax weyn kama fahmaayo. Marka suuraddan muhiim jiddan ay noo tahay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ama dhalinyaro ahaaw, ama ahaaw qof weyn, ama qof yar ahaaw, way ku anfacaysaa. Musiibooyinka, dhibaatooyinka, waxyaabaha jiroo dhan way kaa anfacaysaa, ajarkeedana waad leedahay. Suuraddan Baqara la yiraahdo waxaa ku jira mucjisooyin aad u waaweyn iyo qisas aad u fara badan oo Qur-aanku uu aad u kala dhigdhigay ayaa ku jira. Marka micnaheeda in la barto waa boorinayaa, in micnaheeda la barto, akhriskeeda la barto, la akhristo xilli walba, maalintii hal mar ugu yaraan akhrisato. Qofkii ka badan akhriyana wuxuu ku arkaa noloshiisa nolol aad u qurux badan oo isbeddel leh inay noqoto. Marka aan ka faa'iidaysano biidni Illaahi alkariim, aana ku dadaalno walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha nagu caafiyo inta naga xanuunsan, caafimaad taama oo dhowxii dhimirka gala Allaha siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, inta shaqa la'aanta Ilaahay shaqo khayr qabto xalaal ha siiyo, inta guur la'aantaana Ilaahay guur ha ku irsaaqo, inta ubadka aan haysan duriya saalaxa Allah ha siiyo, Allah noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.